U egtee.
Wallah.
Jacayl maa ku gala ayaa maxaa dhacay? Xoogaay xoogaay mase gymkaa badsatay?
Wallahi meel ma badsana. Kolba isoo gelaya raali noqo, may maqashaa?
Waa ku maqlaaye, war isi.
Aragtidaadaan badsaday, aragtidaada. Ani aragtidaada haddaan badsada, moogtahay, jaceylka iyo jiimka iyo waxa dhanba adiga aragtidaada ayaa moogtahay.
Aada weyn waa idaaweys adi filmaanta laada rintooda ku fiicneed moogta.
Mooran aragtidaada badsado oo moor aan badsado hadalkaaga waa moor.
Iska xirnoo telefoonka. Maxaa waay dadkan cadoway kugu yihiine? Marka isdeji maaga waxaa arkayo dadku soo wacwacooye inaa qayliima rabiye.
Haa wallahi, aniga ana yaabanba.
Lifekay ka arkoya anaa u malayna kugu sii waalinooya.
Garyaqaan baa soo dalbanaya.
Yaa.
Garyaqaan soo qabtaa.
Haye.
Aad iyo aad. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Qaylinooya yaa buuqoy.
Wax adiga kula socda way.
Ila socda miya?
Mhm.
Sida kale xaalku waa inii fadhiyaa.
Nimcada walaa unoo fadhiya, unoo kala degan yahay.
Ah. Koobi un baa socda koobi. Waay.
Maya, waa lagu tusaya keliya.
Carfisa le maraysa adiga. Alaabtan waxaa waaye alaab kale oo expensive waaye. Waa ku salaamayaa, guuleysta guuleysta. Hawlo kalaan wataa.
Haddaad wadato kolka hore adiga ba iskene. Qofku wuu iskeenayaa, haddana waxa weeye hawl kalaa wataa ama hawl kalaa wataa. Adkaatay, adkaatay, adkaatay qaali.
From today dadka dhan oo dhibka wado macalkii wax dhan saale lagu sameynaa bis. Ana haddaa aamuso dadku waa cararayaan, waa ogtahay no, waa kaa cabsoonayaan adi. Hadda kadib waa u aamusaabo no. Faarax markuu soo gala waa u aamusaabo. Daraamo dhan see nooga joogsataba. Maxaa nolosheena qiilqiilna la geliyebo, qiilqiilaamna la geliyebo iyo dhiiqo dhiiqo iyo qiilqiilaamna la geliyebo. Qofkii noo soo koraa oo nolosheena ka xun, qofkiina salaamaya caadi waa, iyo qofkii nala qaraaxaysanaya. Laakiin dadka nolosheena ka xun markay soo galaan oo maalin walba luuqyada nooga tubaraaco, saan le waaye, saan le waaye. Kiyaa dhiman, kii le dhiman oo markiyaa dhiman, in asaan lagu sameeya hal mar asaa aamus doono, kaas ma loo camiraayabo.
Aniga hal waxaa ku sheegayaa. Qof aad aamusni ku dili karto la hadlin. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof aad fadhiga kaga adag tahay looma sara kaco. Weligaa qof aad qosol ku dili karto ama aamusni, qof aad qosol ku dili kartaa ha xanaaqin, qof aad aamusni ku dili kartana hala hadlin.
Haa, naag ninkeeda waaye doqona damiir lahayn aan waxba ha iisoo qorin, nin la'aan ha dhigin. Aada u weyn. Haye, ii wad sheekada xabiibi.
Dadka qabiilka iyo qabyaaladii iyo waxaas dhex carartay, inagu dad aan isku leefalnahay maaha, dad aan isku meel fariisan karana maaha, dad xitaa aan u jawaabi karna maaha. Marka mar walba waxaa isku daydaa moor aadan jawaab bixinin waa moor ay dib u degayaan. Moor aad jawaab bixiso hore usoo cararayaan, because dadkan waxay raadinayaan attention, inaa iyaga la hadal hayo, waxa weeyaan maanta la hadal qaad qaado, in sidan uu yidhi halkan laga yidhaahdo, ma fahantay?
Because of mataqaanaa, aniga waxaan arkay aniga dhaqankaa cusub haddi mar walba waa wadanaya, been kuu sheegaya, because aniga waxaa arkay Waddo qaldan anoo kusii socdo, yacni dadka marka aniga waa qalbi fiicanahay, qofkii markaa u jawaab maagto oo more explain aad siisid, waxaaba arkayba sheekadii intaa la gediyey dhinacyo kaleeto loo rogrogaayo. So marka aniga inaad TikTok saa usii dhex dabaasho ma rabi. Hal dhinaca ka joogaa, waa dhinaca bisla, ma fahanteen? Dhinacaas un baan ku ekaanaya. Halkaa kheelo kale iyo muran kale iyo iscolaadsi iyo dagaal iyo Mike iyo waxa kuma jiro, tabartayda ma aha.
More aan waxa weeye qofka aan isnaan la dooda ama la hadla ama runta u sheega, waa more ay soo waxa weeyaan ay doonayaan inay
Dadka dhan lagu afbarta, masaakiimaana wax la qariyo ma aqaaniye, waaba lagu afbartaybo, fiyuusaaba noqonaba. Qof walba intuu kuu soo qabsado ku leeyahay maxaa ka galay nolosheen yaaba waa caadi loogu xunya, waa gardaro caadiya, gardaro qabiilaa lagugu soo gambana, waxaa lagugu soo nin inaga shukaansanaya kaala kala geebo war 2025-kaa soo socoto. Caadi ha layska dhigo, caadi ha layska dhigo. Dadka kaleeta adinkoo matali, yani dadka ha ceebeenin, waani baryaahe, dadka ha ceebeynina, please and please. Dad sharaf laha kasoo wada jeednay, ala ceebeynin dadka, caadi ha layska dhigo. Hal qof oo views raadinaya ii wad sheekadaada, warkaiga dhaafe. Warkaas ima galeen, hal qofna ma matalo, waa inii sheegaan.
Iyo Maxay noo kala dambeeyay adiga ani?
Wow, thank you. Hadda anigu iska dhaaf inaan qof walba u jawaabo. Xitaa waxaa arkaya mataqaanaa naaga badan u dhahay wayna dhiirigelin jirta. War make money hadda kuu sheegayay, ku raaxaysa noloshaada. Ninkan iska dhiirigelinaya muxuu ahaa? Wax kalaaba iga dhigteenba, ninaaba wax kale iga dhigteenba, nin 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 dagaal nin le maa lagu jiraa 24 hours.
Maxaa ku helay, bebe?
Iga daaya, may reer commentiyaa la hadlayay. Ii wad sheekada.
Ma reer comment waa caadi, reer comment in lala hadlo kolkol waa xaq bay u leeyihiin. Waxay rabaan ha soo sheegaan siday rabaan weeyaan, gabar qabiil ha ugu riixaan ama wiil ha ugu riixaan. Jacaylku qabiil ma yaqaano. Noloshu meesha waxa weeye qofka aad dooratay ama qofka adiga maanta ku doorta, sidaa isku fahantaan besay ku xirantay.
Hadda mayg inaana loo qaadanayo ii sawiran moogta.
Maadaama
Hadda waxaaba ii sawiranba mayga hadda socdo, allow yaso. War anaaba war kuu hayaa, iisug iisug. Where is my another phone? Waa baylaa telefoonka la haystee, iisug. Ilaa wax isla kulkululeynayo, waa liixamanayo, meelaa liiga jafooya, iisug.
Qabiil yaqaan looma jawaabo, weligaa qabiil yaqaan ugu jawaabo.
Yaqaan, okay, dhibka naga dhaaf.
Caawo. Waa waree.
Kiya usoo karay Yacquubkiya usoo kara, uu kuu tabaraaci rabaa, u fiirso.
Telefoonka ka soo bax.
Okay, horta sheekaan ku hayaa garyaqaanow.
Haye.
Garyaqaan, ninkan dee Yacquub Siyaad macnaha mudaaharaad ma wada.
Yacquub waa mashquulsanta.
Yacquub garyaqaanow, maanta waxaa laguu doortay actariinta qarashaa la geliyaa inay istotoosiyaan actionka inay sameeyaan, dhowr bil aa loogu talagalay in la diyaariyo, ma fahamta?
Haye.
Goobaa dalaq dhahday isla markiiba sidii nin Hollywood ka dhex taagan shaqadaa qabsatay, goobo yaraa jag isku siisay, saacad xunoo dhan lahaa dhac siisay, barfuuna dhash dhash isku siisay, goobo yaraa isku yeeshay 10 to 10, ma fahamtay? Dadka maaragtay producerada iyo dadka hadday ku arki lahayn.
Too meeshaan ku jirto oo maanta oo dhan soo qorqoraysay, ii sheeg, waxay caay caayay soo qoraysay, intaa uga jeeda intee baxday, intee baxday kula farta way ku fiirsanaysaa. Anaga baa isku keenna reer comment oo inay ruufiyaantiin.
Hadda fiiri.
Garyaqaan seedi waay, ma fahamtay?
Hadda waxaan ku sheegaa, hadda dhegeyso.
Waa kala dhacena si seedigaas. Maya.
Maya, Maya, maya.
Degan waa kuu jeedaa rufyaan ya afka wey.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso, waxaa kuu sheegaa. Waxaa arkaysaa 2024-ka nin kule si fiicana u labisatay, waxa weeye maanta quruxda adaxaan ka muuqata, baarfuunkana dhac isku siisay, agtaraa tahay. Bal waxaan fiiri hadda suurada uu wado.
Maya, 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 sheeka kuu hayaa, sheeka kuu hayaa, qaali.
Waa labis No, no, no.
Bad kale hana gelinin. May, bad kale hana gelin.
Aniga ka hadlaa, fiiri.
Bad kale hana gelin. Hadda wuxuu dhahay- Sug.
Waxyaalaha dhiiriga iska ilaaliya. Maya, raggaan la hadlaya. Raggaan
Maya, maya, naga daano, rag maaha, naga dhaaf. Waxaa hadeertaan dadka commentiga mataqaanaaye ii sheeg wax weydiiyeen moogta. Wuxuu dhahay saydigay shala isku laysana, laakiinse waa kala qabnaa, caadi waa. Hadda sheekada jawi degan kusoo dhamaatay. Waxa waaye wuxuu kusoo dhamaatay reereena kusoo dhamaatay sheekadiis dhanba duuduub. Saydi al saydi halkaa ka bax, haadaa wasalaam. Inaa isku imaatiina awalka hore qalad ahaydbo.
No, no, aniga wax baan kuu sheegaya.
Inaa isku imaatiina waxaad ka doodiinaaba qalad ahaydbo.
Aniga wax baan kuu sheegayaa. No, no, aniga wax baan kuu sheegayaa. Qof kastoo seedigaya iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo doonaya inuu foosto qabiiliya ama waxyaalo noocaasa uu riixo, aniga agteeda xushmad ma aha inaan odhanayo shalaybu sidan i yidhi, maantu sidan i leeyahay. Qofkii yidhaahda afkiisu wax ka yidhi, aniga waxba igama guraayo, laakiin aniga ma aha, ma yihi qof oo maanta qof wuxuu yidhi uu waxyeelayso ama uu maanta u dhiiqoonaya ama dad.
Ana Ma fahminba sheekada oo Soomaali ayaga dhan seydii dumaashi isku ah, ma fahante? Soo markaa anaga u raacayna siday jecel yihiin, waa iska dhaafna kiiskaas dhan, naga xir. Maxaa kaloo haysaa? Dad inaan ka doodno ma rabne, annaga nolosheena qabyo naga ehbe. Ayaamahan shukaan si fiican xataa ma dhicin be. Maxaa dhacay?
Ayaabahan ma ogi adiga sida shimbirta baryahan baadi yeelatay oo ma ogi duulduulkaagaa badan.
Haya, marba meelaa ka degan waya miya?
Duulduulkan faraha badan ma iska daysa adi? Waxa wax keenkeenaya buuqa waxa keenaya taas waay.
Aniga mase adiga? Ani markaa maqanay maxaa samaysaa? Dadka intaa soo taataabatid oo mayag soo qaaqaadatid oo qol walba aa geshid, aa waxaa ku dhahay aa habeenkiina meeshaa imaanaysaa, haye, saan waay, saan waay, saan waay aa leedahay. Anna markaa maqanta waa soo qasaya magaalada. Soo danta waxay nagu jirtaa inaan wada joogno oo iska dhaafno duulduulkan. Adigaba waa duulduushaa. Difaac maxaya? Difaac markuu dhaho ma
Maya, aniga runta kuu sheegay qaali, runta kuu sheegay wal wax baan kaaga dhacaya. Horta aniga noloshaydii baa tahay. Adduunkan inta joogta laba qofunbaa iga kaa horeeya, in qof kaloo iga kaa horeeya male, qof saddexaad male, qofka saddexaad adiga waay.
Yaa waa labadaas qof? Dadkan kusoo wacwacay maxaa waaye? Guys, shaashadda iiga garaaca, please tap the screen. Garaaca ku dhaha saas uu kala bobsiiya. Yaa waa labada qof?
May Fahantay? Labadaa qof marka laga reebo, qofka saddexaad adiga waa.
Labada qof yaa waaye?
Si kasta oon aniga life u galo ama si kasta oon kaaga maqanahay, ha ka warwarin inaan adigu daba maro, ha ka warwarin inaan meelo kale isooga duulo. Taas aniga maya.
Bisla su-aalaha ku weydiina. Ada su-aalaha malagu waxa hadalkaa ku hadlaysa ma lagugu soo shubaa canjal camal niyo computer maa tahay? Inta lagugu soo programmiyo maa inta soo fariisataa? Maxaa su-aalaha ku weydiinoyaa? Ka jawaab.
Hooye iyo aabba weya.
Haa, maasha Allah. Haye, walaa waxaa ii sawir mata filna daawanayo oo kaalihiis camalna waa soo gashata hadalkii waxa dhan computerka waa lagu programmina socaa laha meel heblaaya. Dadka waxa u maleeyaan bilaadan caadi oo socdo, laakiin computer socdo dhar loo soo.
Maya, labadaa marka laga reebo, inaad qofka koowaad ii tahay mar walba niyadda ku hayso.
Aad u weyn.
Cid kaa horeysa oo bini aadana male, kaana horreyn doonta ma jirto.
Maasha Allah, taas waa wax lagu qanco yaa.
Laakiin duulduulka faraha badan iska daa. Haddaad tiraa webi walba waan ku dabaalan, webiyada qaar baa yaxaas iyo balaaya ku dhex jiraan ama geedo ku mudaya ama waxa weeye si qaldan aad wax u fahmaysaa, meelo moolalaha jira. Marka duulduulka badan aynu iska ilaalin qaali.
Haa, ani keligay hay dhihin he. Ani adaa iska ilaalino duulduulka dheh. Anigana waa iska yaraynayaa meelahan tagtegayo, adigana iska yaryaray fartaay. Haa.
Sharaf iyo
Ani waabsiga ma jeclino, ha i waabsanino. Aad waaweyn waa i waabsanoo saabe.
Maya, maya, qofka inuu iwaabsada ama inuu wax yidhaahdo xaqula adiga wey.
Aad waaweyn. Teeda kale kabisla markaa hadlaysa caadi u hadalno, hadalkaa la kala jarjaraya maxaa waa saa ani camal u hadlay u hadal. Wah, warqad buu kugu qoraya hadalka aka aqrinaysa adi. Runa ku walaa waa iga yaabinaysaa, waa yaabanaya ani.
Ayaantan maya si kale ila dagaashan tahay ma ogi.
No, ani maxaa rabaa caadi hadalkaaga si iska daba dhacdhac eh, iska daba dhacdhac inuu iska usoo baxbaxo. Saan waay, haa, intay ka dhacdo inta saan waa saan waa. Laakiin waxaa leedahay bas bos. Maxaa saas adiga aqay billah calayk, caadi iska dhig walaa, caadi iska dhig.
Yiri waxaa kuu sheegayaa.
Amran soo dhow ku raxay.
Hadal badan looma baahna, hawl badana loo baahan yahay, qaali. Marka adigii aniga waxaan ku kala duwanahay, adna waa hadal badan tahay, adna waa hawl badanahay.
Hawshaa qabatay maxay tahay? Shugaasaa ku jirnay, hawshaa ku badan tahay, dheer tahay qabanayso maxaa waaye?
Shaqooyinka igu badan oo.
Shaqooyin noocee kuugu badan?
Dee qofka isagu qof walba nolosha shaqada isagu meel nolol maalmeed kuma soo ridsada, shaqooyinka igu badanoo yacni qof aad u shaqo badan baa.
Qofaa shaqaynin ma lahane. Masoo xaawada ii sheeg, ani ma jecli, ma ogtahay, markaa xiriir ku jiro wax oo labada qof hadalkooda inuu isla inuu waxaa jeclaa isla siman yahay, yacni se u hadlayaan, yacni aysan kala hadal yaraanin. Qof inuu aamusnaanta badiyo oo qof kaleetana hadlo ma jecli. Labadooduba inay hadalkooda isdhexgalo, isku soo tuutuuraan. Haa, saan waay, ma aragta, saan saasaa la rabaa.
Hal waxaan kuu sheegay horta, faraheena ma sino. Inaa adiga hadal badnaato anigana hadal badnaado macquul maaha, taas ha ku xisaabtan.
Amran.
Labada qof inuu mid hawl badnaado midna hadal badnaado waa mid caadiya, faraheenu ma sino. Adduunku waa sidaas. Laba qof oo kasta oo isku yimaada isku dabeecad ma noqdaan, isku waxa weeyaan maanta isku si ma noqdaan. Qofaa degdeg badan, qofaa iska yar degan. Marka taas hala yaabin, marnaba ha ka yaabin qof adiga saa u hadlaysa ama saa u dhaqmaysa qof u dhaqma inaa heshid. Taa haddii adduunka la heli lahaa qof qof diida lama helen. Taa wayba adduunku isku dabamarsan yahay marka.
Hadda slow motionka marka ku qanaca leedahay.
Of course, hawl badanaa ka dambeysa, reernimaa ka dambeysa, waxa weeyaan waxaa ka dambeysa dulqaad. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin adigoo xanaaqsan ama senoo aad u hadlay inaan ku dulqaato. Haddaa marka anigana aad u hadlo ama saad u xanaaqo si lamid aan u xanaaqo, laba murantay masuude, reerkii reer ma noqonayo. Laakiin haddaa ani istajiyo ama adigu istajisid, reerka berri wuu inoo waxa weeyaan inoo toosayaa. Marka mar walba Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma gartane. Inaan maanta ka fikirno uun maaha sida aynu iskula qabsan lahayna, waa inaan berrina ka fikirno sidaynu u dhaqmi lahayn.
Xalay waxaa liidhahaya gaariga bisla adaa u gaday, maxaa ka jira warkaas?
Horta wax lagu dhahayo waxa jiraa ka weyn. Aniga waxba la ima gaday, anaa dadka wax u gada. Weliba siiba gabdhaha hadday noqoto, weligay gabar aan la sheekaystay ama xiriir la sameeyey wax ima sameyn, laakiin anigaa u sameeya. Hadday noqoto wax adduunye ah, si kasta wax u haysato, waan ogahay gabdhaha aan la sheekaystay, alxamdulilah, adiga ka mid a waa shaqaysataa, lacag waa haysataa, wax Ilaahay wax uu ku siiyey, laakiin ma aha waxaaga inaa wax igu qabanaysid, waxayga inaa wax kugu qabto weeyaan. Aan kugu siyaadiya haddaan maanta reernahay iyo haddii aadan ahaynba, waa inaad tayda waa inaad wax ku qabsataa, taadana aad dhigataa sidii diintuna sheegtay, maadaduna sheegtay, aad maanta xaq u leedahay waa sidaas. Aniga bis ahaan haddaan iska soo idhaahana, ani unbaa wax gada, hadday noqoto gaari, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto wax kale oo maanta gift oo gabar la siiyo, anigaa la garab taagan. Waan jeclahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wada garab taagnaado, gaar ahaan kolba tii aan xiriir la wado. Gaar ahaan haddaan kasii hadlo hadda adiga iyo waqti ahaantan, xaq ayaad u leedahay inaan wax ku siiyo. Qofka maanta wax ku siiyo, qofka maanta wax waxa weeye aad wax ku tahay aniga weye, qofka aan wax ku ahayna adiga weeyaan. Laakiin xagga adduunya haddii laga hadlo, dadku waxa ay leeyihiin Waxa inaga dhexeeya ka weyn, marnaba dadkan ha iska maqlin hadalkooda.
Maasha Allah.
Dad baa waxay soo qorayaan daanyeer.